Baahannahay xaquuqdeena iyo xaqeen. Waxaan u baahannahay xaquuqdeena iyo xaqeen. Waxaan u baahannahay xaquuqdeena iyo xaqeen.
Sidii uu bilowday cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19, waxaa jirtay in waxyaabo badan oo cudurkaasi galaaftay, sida inay jireen dad u dhintay, kuwa lala tacaalayo weli iyo kuwa ku shaqabeelay, maadaama si fudud uu ku faafayay, lana yiri guryihiina isku karantiila ilaa xaaladdu ay ka bedelmayso. Haddaba qaar ka mid ah shaqaalihii ka howlgelaya gudaha airboorka lana shaqaynayay shirkadaha qandaraas qaatayaasha ah ee halkaasi ku shaqeeya ayaa waxay ka cabanayaan dhalinyaradan idiin muuqda in tan iyo markii uu bilowday caabuqa COVID-19 lagu wargeliyey inay guryahooda aadaan, aysan dib ugu soo noqon goobtoodii shaqada. Waxaana ay sheegeen inay ka war heleen in shaqaalaha ajaaniibta ah ay weli shaqaynayaan, iyaguna uusan dhibaato shaqo la'aana u keenin cudurka COVID-19. Sidoo kale waxay Xuseen in baahida shaqadooda ay jirto welina aan la wicin. Keliya maahan bay yidhaahdeen dhibaatadan Muqdisho inay ka jirto, iyadoona ay tilmaameen in ilaa gobolada ay sidan dhibaato ugu haysato Soomaalida. Qaar ka mid ah ayaa la hadlay warbaahinta.
Waxaan u soo dibadbaxna maanta keliya maahan, dhowr maalin aan soo dibadbaxna, laakiin jaaniskan oo kale iyo wax warbaahine iyo ma helin, codkayna ma muuqan oo inta nimaadno rajaa nugu jirtay. Waa muddo hal sane ah. Annagu waxaan nahay kambaniyaasha ka shaqeeyo airboorta Muqdisho ee qaybta Xalane, kambaniyaashaasoo micnaha dhisme iyo ka shaqeeyo. Shaqaalo fara badan ahayn Soomaaliya. Hadda kambanigan kambaniyaasha meeshaana shaqaalaha adiga ilaa toddoba kambani camal aa meesha ka shaqeyso. Shaqaale ilaa waxaa ka shaqeynayay 3000 kor u dhaafayo oo Soomaali ah, ajnabina wuu shaqaynayay. Marka waxaa timid cudur la yidhaha corona oo caalamka oo dhan saameeyey. Cudurka markuu yimid waxayna dhaheen dadkaan la wada qabnaa muddo hal bilood ah, ajnabigana gudahii karantiil ku ahaanayaan, idinkana maadaama aa waddankiina joogtiin xaafadihiina karantiil ku ahaada, eedhiyaashiina qaata, mushaarkiinana waa qaadanaysaan.
Karoonihii wuxuu yimaaday maarsadii lasoo dhaafayay ilaa in maarsadaan waxaan taagannahay bannaanka, waxaana ku taagannahay sabab daro. Dadkii karoonaha aan iskula jirnay waxay ahaayeen qoladii shisheeye meeshaan iskula shaqayn jirnay annaga. Marka qoladii shisheeye waxaana leeyahay bil gudaheeda waa nila soo wacaa, bannaanka aada. Bannaankii aan kusoo laaban, qoladaana waxaa lagu kantiray gudaha.
Dhinaca kale hadalkooda iyagoo sii wato, waxay shaqaalahan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, ay ka codsadeen in arrinkan ay u kuurgalaan si wax loogu qabto baahiyaha ama tabashooyinka ay qabaan.
Dowladda sharafta leh, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, madaxda dowladda ool iyo cidda ay qusayso, annagu Soomaaliyaan nahay. Dadkaas shaqaysanayo meel walba laga keenayo, Afrikadan soko iyo Eshiya iyo meelahan laga keenayo, dowladahooda dadka la xisaabtamo oo dad micnaha oo gadaal marjac dambe iyo meel loo laabta la waaye oo dad looga cabsanayo leh. Annaguna waan leenahay dowladdeena sharafta badan, waxaa ognahay waxyaabo badan inay qabato oo micnaha cariirigeeda uu iska badan yahay. Shaqaalaha inta ka shaqaynayana kolley dowladdu waa u diiwaan gashanaayeen oo kambaniyaasha way la xisaabtami jirta, laakiin hadda xoogaa inay isku halaynayso nimankii saas waa isleedahay waa laga yaabaa, iyagana culeysyaa iska haysto. Dowladda sharafta leh marka waxaan ka codsanaynaa inay nagu soo baxdo, ay ogaato ma ahan airboorka oo magaalada Muqdisho keliya ku yaala ma ahan. Kambaniyaasha waxay ka shaqaysan jireen gobollada, airboortooyinka gobollada ku wada yaallo kulligay ka wada shaqaysan jireen. Shaqadooda ilaa waxay isugu jirta nadaafad ka bilaaw ilaa farsamayaqaan engineering ool maanta laguma haayo. Xamaaligii xataa waxaa ka shaqaysanayo Afrikaan ka yimid bannaanka.
Bannaanka waxaan u baahannahay xaquuqdeena inaan helno. Annagoo ah shaqaalihii meesha ka shaqaynaya, waxaan u baahannahay xaquuqdeena in ay nala ogaato dowladda. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa sanad iyo 2 biloodan bannaanka taagannahay in xaquuqdeena ay noo raadiso, si xaquuqdeena aan u helno. Waddanka annagaa iskale, waddanka annagaa iskale, annagaana xaq ku leh shaqadiisa, annagaa xaq ku leh. Ma aha qof bannaanka laga keenay inuu ka shaqaynayo. Nin Asia laga keenay, nin Africa laga keenay, Soomaaliya wax kuma leh. Bannaanka marka aan tagna annaga kama shaqayna, airport kama shaqayna, meel kalena kama shaqayna, mana loo ogola. Marka annaga keena se loogu ogolaado. Marka dowladda waa inay arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab ugu bixisaa. Hadda inta aan ku joogno waa bilaaw. 3000 aan keeni doonaa usbuucan gudihii, 3000 qofood oo meesha ka shaqaynayaan meeshaan keeni doonaa haddiina laga soo jawaabi waaya sida ugu dhaqsiyaha badan.
Falkan dhacay ayaanan ahayn midkii ugu horreeyay oo shaqaalo Soomaaliyeed dhibaato ku noqda, iyagoona ay jiraan in shaqooyin aan u baahnayn xirfad ay shaqaale ajaaniba qabanayaan, taasoo muujinaysa in Soomaalida dhibaato gaar ah lagu hayo. Arrintan taagan waa fariin ay hortaallo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona shaqaalahan Soomaaliyeed ay jawaab ka sugayaan mas-uuliyiinta dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Haddaan dhanka dowladda ka heli weyno jawaab, waxay sheegeen dhalinyaradan in ay isku soo bax sameynayaan.
Kuwaasoo tir ahaan markaas gaari doona 3000 oo dhalinyaro. Inta badan dhalinyarada tahriibaysa, kuwaasoo ku dhimanaya badaha islamarkaana u ordaya dal shisheeye, waxa ay markaasi xuseen sababaha ay dalkooda ugu tagayaan inay tahay shaqo la-aan jirta, waxaana markasta dowladda lagu eedeeyaa shaqooyinka dhalinyarada la siiyo inay tahay mid ku salaysan hab qabiileed. Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.